Gudoomiyaha gobolka Saaxil Cali Cabdi Cabdilaahi Cali Case ayaa subaxnimadii saaka waxa uu kulan ballaadhan la qaatay isuduwayaasha kala duwan ee laamaha dowladda ee gobolka Saaxil. Kulankan oo daaranaa sidii loo sii wadi lahaa shaqooyinka wasaaradaha iyo laamaha kale ee dowladda, iyo sidoo kale sidii loo dardargelin lahaa amarkii ka soo baxay hay-adda shaqaalaha ee ku saabsanaa inay shaqaaluhu shaqeeyaan 8 saacadood oo xidhiidha. Shirkan oo ka qabsoomay xafiiska badhasaabka gobolka Saaxil ayaa waxaa goobjoog ahaa badhasaab ku-xigeenka gobolka Saaxil Maxamuud Hindi Aadan, waxaana sidoo kale halkaasi ugu horreyn ka hadlay gudoomiyaha gobolka Saaxil Cali Cabdi Cabdilaahi Cali Case, waxaana uu faahfaahin ka bixiyey shirkan iyo waxyaabaha uu ku saabsan yahay, isagoo isuduwayaashana ku adkeeyey in la ilaaliyo wakhtiga shaqada oo dabagal lagu samayn doono wasaaradaha kala duwan ee guud ahaan ku yaala gobolka Saaxil.
Dhammaanba isuduwayaasha ka soo qayb galay shirka waan salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Maanta waxa weeye 25-kii Disembar, waa Arbaca, Arbaca bil u dambaysa, sanadna u dambaysa. Bisha Ingiriistana waa Arbaca u dambaysa, sanadka 2024-kiina Arbacadana inoogu dambaysa. Waa shirkeennii caadiga ahaa aynu geli jirnay arbacooyinka, arbaca dhaafta geli jiray. Waa idinka mahadnaqayaa runtii awalan warbiximaha iyo aada soo jeediseen iyo xaaladaha wasaarad ahaan iyo hay-ad ahaan baad ka waranteen. Sidaa aynu ku ballansanayn, waxay noo taagnayd inaynu warbixintii soo gudbino waxqabadkii sanadkii tegey, wixii noo qabsoomay, wixii noo qabsoomi waayey. Hay-adaha soo gudbiyey waa ku mahadsan yihiin iyo wasaaradaha. Kuwaan soo gudbina waxaan doonaya insha Allah inta sanadka ka hadhay, dhowrka maalmoodoo ka hadhay, inaad ku keentaan. Taasi waa qodob. Ta labaad, aad sidaad ka warqabtaan, xukuumadda cusub ee uu hogaaminayo Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cali waxay soo saartay digreeto madaxweyne oo lagaga hadlayo shaqada iyo saacadaha shaqada. Guddoomiyaha hay-adda shaqaaluhuna isaguna qoraal buu soo raaciyey arrintaasi uu isaguna farayo saacadaha shaqada iyo sida loo shaqayn doono iyo xilliga la shaqaynayo. Gobol ahaan waxaan idiin soo jeedinayaa ama aan farayaa inaynu sidiisa u qaadanno amarkaa oo muddada saacadaha shaqada oo loo asteeyey, awalba horena ugu astaysnaa runtii, in la fuliyo oo 8 saacadood ka bilaabma 7da subaxnimo ilaa 3da galabnimo, digreetada in sideeda loo dhaqangeliyo. Waxaan samayn doonaa kormeer, waxaan xil saari doonaa isuduwaha hay-adda shaqaalaha dowladda u jooga gobolka oo shirka maanta ka maqan in uu hawshaasi dabagelkeeda koowaad leeyahay. Ta labaad, kolley guddoomiye ku-xigeenkana xil gaaraan isagana usii saari doonaa gobolka inaynu ilaalino saacadaha shaqada oo horena in badanoo horena aynu runtii iska wacyigelinay. Kormeer baa la samayn doonaa, ciddii ku dhaqmi weydana runtii dee tallaabaa laga qaadi doonaa. Taasi waa taas. Kule inagu gobol xeebaynu ku naallaa oo duruufaa iska jira xilliyada, inkastoo imika aynu xilli qaboobiyi ku jiro, xilliyo kuleylaha baa kuley nagu soo socda. Waan ognahay oo dee duruufta wasaaradaha qaarkood iyo lagu shaqeeyo, hadday xagga tamarta leyrhka tahay iyo haddii ay tahay duruufaha kale ee ay shaqaalaha xeebuhu dheer yihiin shaqaalaha caadiga ee dhulka qabow jooga, waynu ognahay. Taana kulley waa ka howlgeli doonaa insha Allah. Wasaaradaha iyo wasiirada cusubna arrimaha waan kala hadli doonaa haddii Alla yidhaahdo. Waxaase uun idinku adkeynaya inuu inagu horta marka hore waajibkeena inagu gudanno, aan ka soo baxno, kabacdina aynu wixii aynu xaq u leenahay xukuumadda u raadsano haddii Alla yidhaa. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa guud ahaan sanadkaa dhammaaday isuduwayaasha hawshii qiimaha badnayd aynu soo wada qabanay aad soo hayseen. Waxaan leenahay sanadka cusub ee 2025-ka inagu soo foolana Ilaahay haynooga dhiga sanad nabadgelyo, sanad barwaaqo, sanad aynu ictiraaf helo, sanad runtii aynu ku shaqayn doono dardar iyo daljacayl baan runtii yaan idinka rajaynayaa. Aad iyo aadna waad u mahadsantihiin.
Xamse Axmed Ciid, wararka telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Berbera.